Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga hadlo laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan arrinta la yidhaahdo prank ama Somali prank oo aada ugu soo badatay iminka bulshada Soomaalida, gaar ahaana dadka isticmaala social media. Inaan qeexo horta prank wuxuu yahay, iyo sidoo kale in aan dadka u sheegno diinta Islaamku maxay ka qabtaa in prank la sameeyo ama dadka lagaga nixiyo. Ugu horeyn aan ku bilaabo, prank waa maxay? Prank waxa weeyaan, walaalayaal, waa kelmad af Ingiriisiya, waxaana loo adeegsadaa qofka bani aadamka marka laga nixiyo ee lagu qoslo ama markaa lagu maadeysto oo qofkaas uu noqdo maskhara, yacni qof lagu cayaaray oo kaftan iyo cayaar iyo dacaayad lagula kacay. Arrintaasina waxay weeyaan arrin qadiimi ah oo intii bani aadamku uu jirayba way jirtay inay dadku iska nixiyaan, isku qosqoslaan, maskhara, sukhriyad iyo jees jees markaa la isku sameeyo. Wax jiri jira bay ahayd weligeedba, iminkana way jirtaa. Laakiin iminka waxaa u dheer social mediaha ama baraha ay bulshadu ay ku kulanto aada ayay ugu soo badanaysaa, khaasatan dadka Soomaalida. Ummadaha kale waa run, weligeedba way ku badnayd, waayo waa dad inta badan ma farxaan oo sacaadadii iyo happiness-kii baa ka maqan. Saa darteed wax comedy oo ka qosliya way isaga baahan yihiin. Waa ummadaha kale aan Islaamka ahayn. Laakiin annagu markaynu nahay dad Islaama oo Muslimiina, sacaadadii iyo farxadda waynu naqaanaa meesha aynu ka helayniyo salaada iyo dikriga Ilaahay. Laakiinse beryahan dambe waxaa soo badanaya dad laga nixinayo oo prank lagu sameynayo oo lagu qoslayo, ayadoo ujeeddadu ay tahay ama hadafku uu yahay in waxoogaa views ama daawasho fara badan laga helo baraha bulshada, oo deetana markaa qadaadic yaryar ama lacag yaroo adduunyona ay qofkaa usoo dhacdo. Waxyaalaha cajaayibka oo qaarna aan anigu arkay, qaarna layga warramay, waxaa ka mid ah oo iminka Soomaalidu ay sameynayso hooyo wiilkeedii uu prank ku sameeyey. Waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkeedii baa ka nixinaya. Marka uu ka nixiyo oo war ka nixiyo uu sheego, islaantiiba ay dhidido oo naxdo oo ay isku qabowdo oo maaragtay lagaba yaabo dhaawac xagga qalbiga ama jidhka ama stroke ama faaligba inuu ku dhici karo. Subxaan Allah, halista iyo riskiga intaa leeg ay ku dhacdo ayuu wuxuu dhahayaa wiilkii, "It's just a prank." Waxa weeyaan waa prank keliya baan kugu sameeyey, waan kaa naxsanayey, waan kugu cayaariyey, waan kula kaftamayey. Waa hooyo Soomaaliyeed waxa saa loo sameeyey. Waxaan aragnay nin maaragtay xaaskiisa prank ku sameynaya. Waxaan aragnay gabadh ninkeeda ku sameynaysa prank. Waxaan aragnay qoys caruurtoodii ay dhaleen prank ku sameynaya. Cajiib iyo layaab. Waxaan aragnay ilmo yar oo aan qaan gaadhin oo 18 da-diisu ay ka yar tahay oo baraha bulshada in lagaba soo daayaba ayagoo lagu cayaarayo ama lagu kaftamayo ama abuse lagu sameynaya ay xaaraanba tahay oo xeerarka iyo sharciyada u yaalaaba aanay mamnuuc ay ka tahay, haddana lagu xaraabaysanayo. Waxaan arkaynaa shawaaricda iyo waddooyinka waaweyn oo prank lagu sameynayo oo dad lagaga naxsanayo, oo marka dambe uu qofka uu naxo, uu gariiro, uu isku anfariiro, la dhahayo, "Just a prank, uun kugu cayaariyey." Yacni waxyaalo cajaayiba, la yaab, wallahi waxyaala la yaab leh ayaa iminka bulshadeena dhexdeeda ka dhacay. Waxyaalo badanna anaaba arkay, qaarna waa lay sheegay oo maaragtay dadka iga warramay oo dhahay xataa waxa weeye nin iyo gabadh isqaba oo maaragtay isfuulaya, walciyaadu billah, wayna isqabaan, ayaa haddana social mediaha soo gelinaya waxyaalaha noocaasa soo gelinaya. Subxaan Allah. Marka ikhwaani wa akhwaati, arrinta noocaasa hadda ka hor miyay dhici jirtay? Horta prank haddii waxyaalahan layska nixinayo qofka lagaga maadaysana way dhici jirtay, weligeedba way dhici jirtay, xilligii Nebigana way dhacday. Haddaba laba saxaabi ayaa jiray oo prank isku sameeyey. Nebigu muxuu ka yidhi marka, sala Allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam? Labada saxaabi waxa weeyaan nin saxaabiya oo dhalinyaro ah oo Zayd la dhihi jiray, Zayd ibnu Thabit, wuxuu seexday godka loo yaqaano qaarul godka maaragtay Khandaqa. Markii dagaalkii Axsaab ama dagaalkii Khandaqa loo yaqaanay, nebigu godka weyn uu qoday magaalada Madiina, dhaxan badan baa dhacaysa. Marka godkii buu galay, sida kutubta taariikhda ku taalla.
Markuu godkii uu galay oo uu deerimaad iyo kulayl maaragtay uu intaa uu ka raadinayo ayaa uu seexday. Deetana mid baa ka mida saxaabada baa seeftiisii qaatay. Eeg, hadda u fiirso, waa prank. Seeftiisii buu qaatay. Nebigii baa u yimi, wuxuu dhahay: "War hurdaayow, meeday seeftaadii iyo hubkaagii?" Deetana wuu kacay ninkiiyo waa argagaxay. Deetana kiibaa seeftii soo qaado, wuxu uhi: "Waa tan seeftiisii, waan ku cayaariyey, kaftamayey." Yacni prank is just a prank, waa prank weeyaan, waan ku kaftamayey. Nebigu marka arrintaa wuu xaaraantimiyey, waana u reebay. Xadiid kale oo Abu Daawuud uu soo saaray iyo keyrkiiba, waxaa jiray nin saxaabada ka mid ah ayaa seexday. Deetana qolyo kaloo saxaabada nebiga ka mid ah ayaa xadhiggiisii ayay xadeen ama ay qaateen. Yacni may xadaynin oo tuuga may ahayn, waxay rabeen inay ku kaftamaan ama prank ay ku sameeyaan saxaabiga. Saxaabigii markuu soo kacay oo xadhiggiisii uu waayey, fafazic, wuu argagaxay. Marka haye, argagaxaas intaa uu argagaxaya ayay markaa dadku ka raadinayaan maxay? Qosol iyo maadays iyo farxad iyo intaasaa laga raadinaya. Subxaan Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu dhahay, pranka isagoo ka warramaya, dhegayso, qof walba dhegta u raarici, wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman." Ma bannaana in qof muslim ah uu ka naxsado oo uu prank ku sameeyo qof kale oo muslim ah. Xadiid kale nebigeena wuxu dhahay calayhi salaatu wasalaam, oo ku yaala Saxiixu Muslimka, wuxuu dhahay rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam: "Man ashaara biyadihi, man ashaara biakhiihi bixadiidatin." Qofka walaalkii mindi sidaa maaragtay ugu ku ishaara oo ku fiiqa oo mindi ku qabta ama hub, baastoolad bay noqon kartaa. Qofkii wuxuu iska dhigayaa qof qarxaya oo kale oo ka naxsanaya dadkii. Wuxuu iska dhigaya hub intuu soo qaato, iska dhigaya maaragtay qof dadkii dilaya. Deetana qofki wuu fariiraya, wuu argagaxaya, dhibaataa maaragtay qofkii uu dareemaya. Subxaan Allah. Bal ee mararka qaarkood qaar bay wadnuhu istaagaa. Waanan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala sharciga diintanu waxay ka qabteen. Dabadeedna wuxuu dhahay nebigeenu, qofka falka noocaasa sameeya ee farta ku fiiqa walaalkii isaga oo ka naxsanaya, markaa ka naxsanaya, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa yadacahu, ilaa iyo warka hubka uu u qaatay uu ku cayaariyo uu joojiyo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, xataa qofka uu ku cayaaray ee mindida uu ku qabtay ama tooreyda ku qabtay ama hubka ku qabtay ama baastoolada uu ku qabtay ama uu iska dhigay uu isku qarxinayo, isagoo isku qarxinayo oo kale matalan uu ku matelayo, wuxuu dhahay nebigeenu, haba noqdo qofkaasi walaalkii ay dhashay hooyadii iyo aabihiibe. Yani walaalka hooyada iyo aabbaha dhalay xataa haddaad ku qabato mindi ama toorey ama hub, wax noocaas oo kale aad ku qabato adoo ka naxsanaya oo prank ku samaynaya, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igta Ilaahay baa ku lacnadaysa. Nacuudu billah. Waana xadiis saxiixa oo ku yaala Saxiixu Muslimka inay arrintaasi xaaraan tahay. Sidaa darteed ayaa kutubta Islaamka waxaa ku yaala qof muslima in laga argagaxgeliyo oo laga naxsado fa hiya min kabaa'iri dunuub, kabaa'irta waaweyn iyo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ayay ka mid tahay. Waxay la mid tahay zinada iyo waxay la mid tahay ribada iyo xoolaha agoonta la cuno iyo burcadnimada iyo waxaasay la mid tahay. Yacni kabaa'ir ayay ku daraan culimmada Islaamku, waayo lacnad baa timiba meesha, malaa'igta Ilahay baa ku lacnadaysa. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Adiguna markaa waxa wey waad ku cayaaraysa. Xadiid kale nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah ma u bannaana inuu maaragtay uu ka naxsado walaalkii, walow kaana maasixan, xataa hadday kaftan ay tahay. Xataa hadday tahay maxay? Kaftan lama ogola. Xataa kaftan in adoo ku cayaaraysa inaad ka naxsato lama ogola. Ka waran qofka aad ka naxsatay haddii dhaawac uu soo gaadho oo wadnuhuisu uu yahay wadno yaroo daciifa ama wadnuhu xanuunayo, deetana markaad ka naxisay uu hiq yidhi oo maaragtay uu sidaa uu ku dhinto? Imise jeer bay dhacday wadamada kale muslimka aan ahayn dadka prank sameeya? Imise jeer bay ku dhacday kaarifa? Waxaa lagu leeyahay kaarifa, waxaa dhacday arrin maaragtay musiibo ah ayaa dhacday. Oo maxay ahayd musiibadaas? Mid baa wuxuu sameynayay prank, deetana prankigiibaa dhabdhab buu noqdo, xaqiiqa buu noqday oo qofkiiba uu dhintay. Haye, diinta Islaamku qofka haddaad ka naxsato waa qatlu camdin. Haddaad iminka halkaa inta nin gidaar dheer saaran ama dabaq ama fooq dheer intuu fuulay aad ka naxiso Oo uu fooqi ka dhaco, dilaabaad tahay, mujrim dilaa ahbabaa tahay, dilaabaad tahay, qatlu camdin weeyaan, waad dishay ninkii. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka waxa weeye, ikhwaani wa akhwaati, waxani wax bannaan maaha, kuma bannaana sharciga diinteena Islaamka, kuma bannaana in qof muslima uu ka naxsado ama prank uu ku sameeyo qof kale oo muslima uu ku sameeyo. Cajaayibka iyo layaabka iminka dhacayana waad aragteen in xataa ay qoyskii isqabay ay gaadhay, oo xataa carruurtii yaryarayd ay gaadhay, oo xataa waxa weeyaan hooyo iyo aabe ay gaadhay, oo xataa walaaladii ay gaadhay, xataa dadkii masaakiinta ahaa ee shawaaricda iyo waddooyinka iska maraya aan warba u haynin in lagu samaynayo prank lagu samaynayo, oo shaqadoodii iska wata oo howlahoodii iska wata. Waa xataa waxay xaaraan ku tahay diinteenna markay kaftanka ay tahay, markay xataa iska dacaayadda ay tahay, markay iska cayaaraysid bay tahay. Ka waran markay dhabta tahayna, haddaad argagax geliso qof muslima? Waa cajaayib de, yacni subxaanaka yaa cadiim. Waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxii ka dhacay, waa argagax, waa argagax. Ummado dhan buu laayay kaas. Inkaar Ilaahay buu qabaa, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, annaasu ajmaciin, ummadoo dhan baa lacnadaysa. Intuu laayay iska dhaafay, intuu ka nixiyey, imise qof baa ka naxaya? Nacuudu billaah. Yacni waxan waa wax lala yaab la weeyaan, ikhwaani wa akhwaati. Marka magaalada Muqdisho oo kale oo qaraxyada noocaas oo kale ay ka dhacayaan, haddaad kaftan ahaan tidhaahdo waan ku kaftamayaa, billaahi calaykum, qofka maxaa ku dhacaya? Caafimaadkiisa maxaa ku dhacaya? Sidee bay kaftan u gashaa qarax? Sidee buu kaftan u galaa markaa dil? Sidee buu kaftan u galaa waan kugu cayaariyey? Laa yumkin, wax suurtagelaya maaha, wax caqliga insaanka geli karayana maaha. Marka ikhwaani wa akhwaati, walaalayaal, haddii social mediaha aad ku jirtid ama baraha bulshada aad ku jirtid, si wanaagsan u adeegso. Annagu ma diidanin oo diinta Islaamku inooma diidayso inaad social mediaha iyo baraha bulshada wax wanaagsan aad ku faafiso, wax khayrla aad ku faafiso, wax danta ummadda ka shaqeynaya aad ku faafiso, wax maslaxadda ka shaqeynaya ku faafiso. Alxamdulilah, wayna badan yihiin dadka maanta maaragtay social mediaha ku jira oo khayrka ka shaqeeya oo faniyo kala duwan dadka usoo bandhiga, oo markaad daawato muuqaalkooda aad dhahaysid wow, alxamdulilah, maasha Allah, wallahi waxbaan ka faa'iiday. Way badan yihiin, wallahi aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaa kaloo badan dad maaragtay waxa weeyaan adduunyo yar iyo Google AdSense, lacagta yara xayeysiiska Google uu bixiyo, xalaal iyo xaaraam intaba ku raadsanaya, oo been iyo khiyaano ku raadsanaya, oo kanixid iyo prank ku raadsanaya, oo views iyo dad badan inay helaan ku raadsanaya, maxay inay ummado kale dhaawacaan ama dhibaato ay u geystaan. Marka ikhwaani wa akhawaati, walaalayaal, social media markaad adeegsanaysa si wanaagsan u adeegsa. Cidi kuma diidana, cidi kuma diidana haddii aad wanaag u adeegsanaysa. Maxaa waa loo baahan yahay, baahi weyn baaba loo qabaa maanta, waayo dadka kale ee xumaanta u adeegsada ayaa ciidda iyo tiradaa ka badan. Marka wanaagga u adeegso, khayrka u adeegso, waxna anfacaya adduunya aakhiro u adeegso, wax markay dadku ku dhagaystaan ay dhahaan wallahi waan la cajabnay, ama waxbuu nagu soo kordhiyey cusub, ama wax faa'iide leh buu noo sheegay, ama waxbuu naga baraarujiyey. Shay weeyaan, arrin cajiiba wey, arrin wey loo baahan yahay weeyaan. Mujtamacii maslaxaddii dadka ayaad wadaa. Laakiin iska ilaaliya, ikhwaani wa akhwaati, arrimaha noocaas. Waxa weeye talada u dambaysa waxay ku socotaa dadka la target garaynayo. Dadka la target garaynayo waxa weeyaan waa qofka daawadaha ah, leanno kaas ayaa ah maxay macdanta la raadinayo. Dheemantu waa isaga, dahabku waa isaga, subxaan Allah, luulka la raadinaya waa isaga, ila isaga ayaa ah daawadaha, daawadaha koowaad waa isaga. Marka adiga ayay ku saameynaysaa waxani. Marka daawado aad tahay, muuqaal kasta oo aad daawato bal taxliil ku samee, analyze samee, waxaan baadh. War waxaad ka faa'iiday may tahay, haa ama maya? Haddaad ka faa'iiday, dee like u saar. Haddii aanad ka faa'iidinna, dee dislike ka saar. Marka dislike ka saar, faa'iido male haddaanay lahayn, dee dislike ka saar. Waayo qofka social mediaha ku jira wuxuu ka necab yahay dislike ma jiro. Waayo haddii ujeedadiisu ay tahay inuu lacag raadsado iyo qadaadiic yar uu raadsado, oo aad dislike u saarto ama waxaad tidhi ma ka helin, oo ay badato badato, mar dambe kuma dhiiran doono inuu muuqaal noocaas oo kale ah uu soo geliyo. Waayo wuxuu og yahay digniin inay dadkii daawanayeen u direen oo ah war waxaan hanoo soo gelinin, waxa noocan hanoo soo gelinin. Subxaan Allah. Marka ikhwaani wa akhawaati, haddaad waxa noocaas oo kala daawato, hooyo laga naxsanayo, gabadh laga naxsanayo, nin laga naxsanayo, inan yaroo laga naxsanayo, gabadh yaroo laga naxsanayo, walaal muslimo meel iska marya laga naxsanayo, ma u qalma inaad share garayso, ma u qalmo inaad xataa subscribe u saarto, ma u qalmo inaad like-ta u saarto. Subxaan Allah, waxa weye inaad kasoo horjeesato, tirahdo waxna wax wanaagsan maa, wax qaldan weeyaan.
Bani aadam xuquuqdiisii baad meel kaga dhacday in sidaa la dhaha weeyaan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.